الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, kitaabkii sheekhu kaga hadlayey ee carada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaantooda. Waxaa inoo soo dameeyey oo shalay inoo bilowday baabun fi lxiqdi waalxasadi, xiqdiga iyo xasadka baabka sida gaarka looga hadlayay. Shiiku ugu horeyn xiqdiga ayuu inoo tacriifiyey waxa uu ku yimaado, oo wuxuu yihi markii qofku qof uu u caroodo oo wax laga caroodo lagu sameeyo, dabeedna caradiisa uu fulin waayo waqtiga hadda la joogo, oo waayo awood uu qofkii ka caraysiiyey ama xumeeyey, naftiisuu waxyeelay, maalkiisibuu waxyeelay, cilmigiisuu waxyeelay, awoodu kaga arsado ama xaqiisuu kaga qaatana hadda waa waayey. Dabeed caradaasi uurka ayay u degtaa oo caloosha ayay fadhiisataa, markaas ayay waxay noqotaa xiqdi, cadaawad qofkaasi qofka inuu uurka uga hayo oo uurka uu ka necab yahay ayay arrintaasi keenaysa. Waxaana calaamad ah qofku inuu qofka joogto uu necab yahay, markuu arko inuu dhibsanayo, meel inay isugu yimaadaan inaanu ogolayn waa ka. Marka xiqdigu wuxuu ka dhashaa waa caro gaamudhay oo qofku meel uu carada isugu fuliyey markuu waayo. Xasadkuna xiqdiga ayuu ka yimaadaa. Markaas qofku haddii qof xiqdi ama cadaawad caloosha ugu hayo, marka ayaa xasadka imaanaya qofkaas nicmada Ilaahay siiyey inuu kala dagaalamo ama inuu helo inuu necab yahay, markaasuu imaanaya. Marka xasadkuna waa inoo iman doonaa si gaar ah. Ugu horeyn waxaynu soo marnay xadiiskii Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu tacaala canhu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dad yahu muslimiintaah, waxaa idiin soo dusay oo si aayara idinku soo gudbay cuduradii dadkii ummada idinka horreeyey ku dhacay oo ahaa xasadka iyo baqdaag. Baqdaagu waa xiqdiga, in caloosha wax la isugu hayo. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim macnaha ay soo saareen, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu annahu qaala inuu yihi: laa tabaaqaduu, dadya muminiinta haysu caroonina, haysu caroonina, walaa taqaatacuu, haysgoynina, walaa taxaasaduu, haysxasdinina, walaa tadaabaruu, ha kala cararinina oo dabada haysu jeedinina oo ha kala didinina oo ha iskhilaafinina. Wakunuu ahaada cibaad Allahi, yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayo, ikhwaanan, kuwa walaala ah noqda oo Ilaahay dartiis walaala ku ah dhammaantii noqda. Marka kulli waxay tilmaamayaan oo layna kaga reebayaa jumalka nebigu calayhi salatu slam wuxuyna kaga reebay waa caradii iyo xiqdigii. Isgoynta waxaa keena xiqdi markuu yimaado, in la kala cararo oo laisneceb yahay waxaa keena xiqdi markuu yimaado. Wa fii xadiisin aakhara canhu sala Allahu alay slam annahu qaala inuu yihi, xadiis kale oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, isagana waxaa nabiga laga wariyey inuu yiri: ina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa taakulu annaaru alxataba. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka qofka sida dabku xaabada uu u gubo oo u cuno ayaa xasadku qofka xasanaadkiisa uu cunaa. Xadiiskaas marka shiiku kama hadlin, laakiin waa xadiis sugan wey oo macnihiisu waa sugan yahay oo xadiis sugan wey nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waad aragtaa meesha la gaarsiiye xasadka, ajarka aada shaqaysanaysid iyo cibaadaadkaad la imaanaysid. Qofka hadduu xaasid yahay, xasadka ayaa gubaya, sida xaabadu ay qoryaha ama waxaan leeyahay dabku uu xaabada u gubo oo kale oo aan waxba uga reebin, sidaas oo kale ayaa xasadku qofka xasanaadkiisa u guba. Wa fii xadiiin aakhar, xadiid kale waxaa ku sugnaa annahu qaala inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yadlucu calaykum min hada alfaji, jidkaas waxaa idinkaga soo bixi doona, macnaha meesha waxaa ka imaan doona buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabigu asxaabtiisa uu la fadhiyo, rajulu, nin baa halkaa kasoo bixi doona. Fajigu waa dariiq la maro, min ahli ljanna, ninkaasoo ahlu jannaha ka mid ah. Halkaa waxaa ka imaan doona buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam nin ahlu janno ah oo dadka ahlu jannaha jannada gelaya ka mid ah. Fadalaca rajulun, nin baa meeshii kasoo baxay. Fa su-ila, markaasaa la weydiiyey, can camalihi, camalkiisi baa la weydiiyey, oo waxaa la yihi: horniyahow, maxaad samaysaa? Nebigaas sidaa yihi calayhi salaatu wasalaam, muxuu yahay camalka dadka aad dheer tahay? Faqaala wuxuu yihi: inii anigu laa ajidu, ma helayo, liaxadin axad min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, fii nafsi, nafteeda uga heli mayo, kishan haba yaraatay wax dhagar ah iyo khayaano ah.
Qof muslima qalbiga wax uguma hayo oo inaan wax yeelo qalbiga uguma hayo, walaa xasadan, xasadna qalbiga uguma hayo, calaa khayrin acdaahu Allahu iyaah, wax khayroo Ilaahay uu siiyeyna inaan u xasdo qofna qalbiga uguma hayo. Labadaas sifuu sheegtay. Kow, cidna inaan qish ku sameeyo iyo khayaano qalbigayga ma gelin buu yidhi qof muslima. Midda labaadna wuxuu yidhi qofna nicmada Ilaahay siiyey kuma xasdo buu yidhi, qalbigeygana wax xasadii kuma jiraan. Riwaayaadka qaarkood Cabdullaahi ibnu Camar markuu warkii maqlay oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inkastoo riwaayadaas culimada qaarkood ay wax ka sheegaan, laakiin guud ahaan xadiiska wuu sugan yahay. Marka waxay Cabdullaahi ibnu Camar ayaa ninkii baaray, dhowr habeen buu la joogay, ka warhayey, mase ninkii salaad badan iyo soon badan iyo cibaadaad badan oo macnaha sunayaal ah dadka wuxuu dheeryahay kuma arag. Markaa marka la weydiinaya leeyahay, niyo dadka maxaad dheerta? Intaasuu sheegay. Marka wuxuu yidhi, anigu weligii qof muslimana qalbiga wax uguma qaban inaan wax khiyaano ama aan wax yeelo, cidna nicmo Ilaahay siiyo kuma xasdo buu yidhi. U fiirso marka, jannada waxyaalaha lagu galo waxaa ka mid ah qofku inuu qalbi xaaran yahay, cidna inaanu uurka wax u hayn. Waraweynaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, sidoo kale waxaa la wariyey qisooyinka noocaasa badanaaba kutubihii reer Bani Israa'iil ayaa laga soo raraa. Marka de waa xikmad oo wixii aan shareecadeena ka hor imaanayn in la wariyo waxba dhiba ma leh oo laga faa'iidaysto. Waxaan ka warinay buu yidhi Allah subxaanahu watacaala inuu yidhi, macnaha isagu ma warinay dee, shiiku kutubaha qaarkood buu ka soo raray, Allah inuu yidhaahdo: alxaasidu caduwu nicmati, qofka xaasidka ah nicmada aan bixiyo ayuu cadow u yahay. Xaasidku wuxuu cadow u yahay nicmada aan bixiyo. Allah baa yidhi. Mutasakidun liqadaa'i, waxa anigu aan xukumo ayuu ka caraysan yahay. Gayru raadin biqismati, wuxuusan raalli ka ahayn, uusan raalli ka ahayn qeybta dad aan wax u qaybiyo bayna cibaadii, addoommadayda dhexdooda. Waa ka sidaasa Ilaahay yidhaahdaa, qofka xaasidka waa qof nicmada aan bixiyo dadka aan siiyo ayuu cadow u yahay. Dhinaca kalena wuxuu ka caraysan yahay wixii Ilaahay xukumo. Dadka Ilaahayga wuxuu qaybiya, qof xooluu siiyaa, qof madaxtinimuu siiyaa, qof cilmiguu siiyaa, qof faqiir buu ka dhigaa, qof jaahil buu ka dhigaa. Dadka Ilaahay waa ku qaybiya. Wixii marka Ilaahay qaybiyey ayuu qofkaasi uu caraysan yahay oo ka caraysan yahay. Dhinaca kalena addoomaha Ilaahay wixii aan u qaybiyey raali kama ah baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: maa xasadtu axada calaa shay min amri dunya, weligay adduunka intaan joogay wax adduun qofna kuma xasdin buu yidhi, cidna xasad qalbiga uguma qaban, weligay arrin adduun cidna kuma xasdin buu yidhi. Liannahu maxaa yeelay in kaana min ahli ljanna, qofka hadduu ahli janno yahay oo qof mu'minoo Ilaah yaqaan uu yahay oo uu janno u socdo aakhiro, fakayfa axsuduhu calaa shay min amri dunya? Hadduuba janno u socdo, wax Ilaahay bixiyana jannaa ugu weyn. Hadduuba janno u socdo oo qof Ilaah yaqaan uu yahay, adduunyada wax Ilaahay siiyey maxaan ugu xasdayaa? Maxaa yeelay nicmadii weyneyd buu u socdaa oo anigu aan waxba ka qaban karin. Wax yaroo adduunka marka Ilaahay siiyey maxaan ugu xasdayaa qof janno u socda? Waa hadal culus wey. Wahuwa yasiiru liljanna isagoo, fakayfa axsuduhu calaa shay min amri dunya? Qof janno u socda oo ahlu janno ah, sidee baan adduunyada wax Ilaahay siiyey aan ugu xasdayaa? Maxaa yeelay haddee wax Ilaahay bixiyey janna janna waa u socdaa, wax yaroo adduunyada Ilaahay bixiyey maxaan qof ugu xasdayay? Wahuwa yasiiru liljanna, qofka isagoo janno u socda. Wain kaana min ahli naari, qofku hadduu ahlu naar yahay, waa gaal iyo qof aan khayr lahayn oo adduunyada Ilaahay wax siiyey, fakayfa axsuduhu calaa shay min amri dunya? Wax adduunyada arrimaheeda ah oo Ilaahay adduunyada uu ku siiyey sidee ugu xasdaya? Wahuwa yasiiru ilaa naar, isagoo naar u socdaba. Wax qof Ilaahay uu ku ciqaabo naar baa ugu weyn. Qof ahlu naar oo Ilaahayba naar uu u diyaariyey, adduunka wax Ilaahay siiyey maxaan ugu xasdayaa? Meel daran buu u socdaa, taasaa ku filan naarta Ilahay naarayaaba ku filan. Maxaan adduunka lagu xasdayaa marka xoogaa adduunka Ilaahay siiyey qof naar u socda? Waa gaal haddii qof aan khayr lahayn qofka naarta u socda. Wa qaala Ibliisu, Ibliis lacanada ku dhacdo ayaa wuxuu ku yidhi linuuxin calayhi salaam, nabiyullaahi Nuux Calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu dhulka usoo diray. Wuxuu ku yidhi: "Iyaaka walxasad, adiga waxaan idin kala digayaa xasadka, weligaa xaasida noqon bu. Fa inahu sayaranii ilaa haadihi alxaal, xaaladaan ku sugnahay xasad baa iga keenay. Halkaa waxay gaarsiiyey inaan Ibliis noqdo, ehlunaar ah oo malcuuna, waxay gaarsiiyey xasad bay ahayd. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam buu xastay. Markii Ilaahay intuu Nabiyullaahi Aadam abuuray, Ilaahay yidhi u sujuud, waa tuu diiday. Wuxuuna ku xasday: see baan qofkaan aad abuurtay anigu aan ugu sujuuday, iyadoo isagana dhooba aad ka abuurtay, anigana aad dab iga abuurtay? Anaa ka cunsur fiican, saas u jeeda, anaa ka, maxaan ku idhahda, ka asal fiican, anaa ka, maxaan ku idhahda, ka dhaladsan, ilaa aniga dabbaa iga abuurtay. Marka xasadka Nabiyullaahi Aadam aan xasday ayaa meeshaa idhigay buu yidhi. War Nuux, Nabiyullaahi Nuuxow, xasad iska ilaali. Waad aragtay xasadku marka qofka nooc ibliisnima buu gaarsiiyaaba. Waa qofka xaasidka ahi, waa qof shaydaan wax la wadaaga. Maxaa yeele cid wax xasada shaydaan baa ugu horreeyey. Waclam, ogow, ana Allaha tacaala idaa ancama calaa akhiika nicmatan, Ilaahay qof walaalkaaya hadduu nicmo ugu nicmeeyo oo nicmuu siiyey qof walaalkaaya Ilaahay, falaka fiiha xaalataani, laba xaaladood ayaad ka dhexaysaa. Qof walaalkaayo macnaha aada garanayso haddii Ilaahay uu nicmo siiyo qofku, dadku laba wey. Ixdaahuma, midkood waxaa weeye, an takraha tilka nicma, nicmada qofka Ilaahay siiyey inaad nimcaysatid oo aadan raalli ka ahay oo aad ka naxaysid. Wa tuxibu zawaalaha, nicmada Ilaahay qofka inuu ka qaado inaad jeceshahay. Fa hada huwa xasad, xasadkuna kaa wey. Xasadku sidaa wey. Qof nicmo Ilaahay siiyey inaadan la jeclayn, xooluu helay waa ka naxaysa, maxaa Ilahay xoolaha u siiyey? Cilmi badan baa Ilaahay siiyey, muxuu cilmiga u yeeshay? Madaxnimaa Ilaahay siiyey, maxaa Ilaahay madax uga dhigay? Wax kasta ha ahaato. Marka nicmada qofkan qofka Ilaahay siiyey ayuu necab yahay, wuxuuna jecel yahay Ilaahay nicmada inuu ka qaado. Maalintuu maqlo waa khasaaray ama, maxaan ku idhahday, waa dhintay ama xilkii waa laga qaaday, wuu ku farxay. Walxaalatu thaaniya, hadduu qofku haddii yahay qof ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibayey oo ummadda dowladnimadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo diinteedii inuu waxyeelamayo ama waxba taray, kaas ilaahuna dhaafi waa la yidhaah mar hadduusan khayr lahayn. Horeyna usoo marnay qofka daalimka ah in loo, maxaan ku idhahdaa, dulmigiisa Ilaahay hadaayo inaan loogu ducayn, waataynu horey soo marnay arrintaa la diiday. Laakiin qofku hadduu yahay qof fiicanna waxay ka khaldan yihiin, markaa u ducay, Ilaahay toosi, Ilaahay tawfiiq waa mid waa odhanaysa. Laakiin qof aan isaga uba diyaarsanaynba, aanba rabinba Ilaahay inuu soo hanuuniyo, diintiiba aan rabin, dowladnimoba aan rabin, ummadda jiritaankeedaba aan rabin, meel daran ugu xiran, kaa ilaahuna dhaafi baa la yidhaha subxaanahu wa tacaala. Qofka labaad wuxuu yihi, xaalatu thaaniya, xaaladda labaad waxa weeye anlaa takraha wujuudaha, nicmada qofka Ilaahay siiyey ma nabcid, walaa tuxibu zawaalaha, nicmada Ilaahay inuu ka qaadana ma jecelid. Qofka nicmada Ilaahay siiyey ka nixi maysid oo ma nabcid, Ilaahay inuu ka qaadana ma jecelid. Walaakinaka, hase yeeshee, tashtahii linafsika, nicmadaasoo kale ayaad naftaada la jeceshahay, milaha, iyadoo kale Ilaahay inuu ku siiyo ayaad jeceshahay. Fa hada yusamaa qibda, kaa qibda baa layidhaha, waa kabash ama majeersi baa layidhaha. Qofkaas waxaasuu majeersaday ama waxaasuu kantay ama waxaasuu kale inuu helo ayuu jecel yahay. Taa iyada waa la ogolyahay, waa tartanka wanaagsan oo xalaasha ah oo nebigu waatuu yihi calayhi salatu, xadiiska saxiixa ahaa: laa xasada ilaa fitnatayn, laba arrimood mooye wax kale layskuma xasdo. Macnaha qofku ma jeclaado Ilaahay inuu siiyo. Tan koowaad waxay ahayd qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisa isaguna Ilaahay ku caabudaya, dadkana baraya oo dadka u faa'iideynaya. Ilaahu anigana cilmigaasoo kale yaa isiiya waa la yidhaah, majeersiga way fiicantahay, waa tartan. Qofka labaadna waatuu ahaa qof xoola Ilaahay siiye xalaal ah oo xoolihii sadaqaysanaya, waqfanaya, wujuuhdii Ilaahay radiga ka aha ku bixinaya. Ilaahay xoolahaas haddaan heli lahaa, anna sidaasoo kalean ka yeeli lahaa, qofka yidhaahda, iyaduna wax fiican wey. Taa haddii waa tartanka. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, taas Ilaahay yiri wey, wixii wanaagah in loo tartamo oo qofka waxa Ilaahay siiyey, Allah haddii Ilaahay isiin lahaa anigu saasoo kalean yeeli lahaa, taa iyada waa la ogolyahay oo ku dadaalo qofka. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye qofku qof Ilaahay nicmo siiyey inuu yidhahdo qofkaasi muxuu kaaga hormaray, muxuu kaaga xoolo batay, muxuu kaaga aqoon batay, muxuu kaaga fiicnaaday, muxuu kaaga caruur batay, muxuu kaaga dadbatay.
Middaa khatar tahay taawo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.